Wadooyinka caasimadda oo kale, meelo muhiima oo socodka muhiim u ahaa oo biyo tiro badan ay fadhiyaan marka roobku ay da'aan oo kale, waxaa la arkaa 3 maalin ama 2 maalin kadib in gobolka Banaadir booyada ay soo diraan, halkaasoo biyihii dabcan dib looga jiido ama booyaduhu ay dhuuqaan. Marka taas maxaan ku tilmaami karnaa? Ma arrin dadka, maxaan ku rahdaa, niyaddooda lagu dhisayo, lagu qaboojinayaa? Bal maxaa lagu tilmaami karaa?
Biyo jid laga dhuuqa waxqabad maaha. Biyahan waa iska guri lahayn 3 maalin ba hadday gaareen. Biyo Roma saaka biyo la mari weyn. Jidkan Zoobe hadda nagu dhigan waa aragtay, waa kaan maanta ka leexdo laba mari karo. Marka in wixii la sameeyo marka hore, maalin kasta inta booyad la keeno la dhuuqa, xaggee ku shube? Meel kale badda bay kusoo daadine. Caawa haddana xagaa imaana, xala waa daay, shala waa daay. Waxaa in laga fikiro waqtiga dheer. Jidadkii biyaha ku leexan jiran oo dhan dhagxaa lagu gooyey, cid walba is soo dhaafisay, dhagax meeluu ku xiray, biyihi meelay ka baxaanba male. Roob yar xagaayaa da-aya xalay, waana arag jidadka o dhan buu xiray.
Sidee marka dowladda
Marka waxbaa la dhuuqay, waxqabad ma ah.
Gobolka Banaadir sidee marka micne wax uga qaban karaa marka?
Gobolka Banaadir inuu qorshe samaysto, waa inuu baahida soo liisgadeeyo.
Horta dad aqoon u leh marka hore meesha ma joogaan marka horeba, oo waxaan nashqadeynta magaalooyinka iyo hagaajinta iyo habeynta bulaacadaha iyo waxaan, bal dad wax ka qaban kara.
Taas dad iyagaa la warsanaa, dowladda hoose lafteeda le war dadkiin shahaadooyinkooda ma iska hubiseen? Ma joogaan. Haddii xataa la hubiyo shahaadada wataan, shaqada ma qabtaan oo ma loo siiyey? Ile qofka hadduu xataa aqoonta yaqaan, haddaan la siin dhaqaale uu ku qaban lahay, muxuu qaban karayaa? Qofkaas oo aqoonta ma loo siiyey dhaqaale? Ma lagula xisaabtamay? Haddana walaa aqoontaanaad sheegatay, dhaqaalehina waa kanaa, ku samee, lagula xisaabtaa wax si loo rabo ma u sameeyey? Laakiin qofka haddaan lala xisaabtamayn, wax biri dumaayo samayn karaa. Si wadooyinka hadda aragta qaarkood oo ayaa hore la furay, hadba waxay noqdeen boholo, la xisaabtanaan jirin.
Laakiin ma kula tahay arrintan oo dhan dadkii shaqadan iska lahaa inay ka jiifaan oo ilaa hadda aanay waxba ka qabanayn, maadaama hadda Muqdisho aan ognahay oo inaysan masalaad aqalka sare ku lahayn, golaha shacabkana dabcan kuraas hadda rasmi oo Muqdishoy masalan la leeyahay aanay ku jirin? Bal maxaan ku rahdaa, ma kula tahay arrintan iyada ah in baarlamaanka uu ka hadlo inay tahay, tusaale ahaan, bal sidii dadka gobolka Banaadir ku nool, ha noqoto wadooyinka xiran, ha noqoto, maxaan ku rahdaa, ganacsiga ciriiriga ku jiro, ha noqoto, maxaan ku rahdaa, laamiyadan iyo waxaan burbursan iyo biyahan maarata markuu roob yimaado, maarata maxay ahayto, dadka saameynta ku yeelanayo, bal sidii wax looga qaban lahaa arrimahan in baarlamaanka iyo xukuumadda ay diiradda saaraan?
Khaladaadka jiray kamidtaasa u sheegta waaye. Ma jirto cid gobolka matalaad gaara u sameeyey oo leeyahay gobolka aduu wakiil ka tahay. Kastoo kuwo badanba gobolada ay wakiil ka yihiin ayna tegi karin, waxba ka qaban karin, shaqo ku lahayn, laakiin gobolka matalaad male. Waa run, dhowr marna waa ka hadalnay. Sidiisana in baryaha maalin hore waa ka hadlay, waxaa leeyahay waxbaa la sameynaa, baarlamaanku waa inuu, baarlamaanku shaquu leeyahay, maamuladana shaqay leeyihiin. Aniga qofkiisaa qaba, dastuurka waa ku qoraan, baarlamaanku xaqba uma lahanaan taagana weli inuu ka hadlo maamul u sameynta gobolka. Maamul u sameynta waxaa ka dhalan karo maqaam in laga hadlay kadib, laakiin maamulka kala hadli lahay dowladda ma jirto. Markaas baarlamaanka saasaa ku heshiinay, ansixi hala yidhaho, laakiin maba le dad matalaba. Waa inuu maamul dhisan tahay. Hadda Baydhaba iyo dowladda wada shiraya.
Tan gooni aan ugu tegi tan masalaada horta gooni aan ugu tegi doonaa, laakiin ma ahayd bal marka loo fiiriyo dhibaatooyinka dadka ku nool caasimadda haysta in baarlamaanka diiradda uu saaro, bal sidii gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ku shaqada wax uga qabtaan?
Dada u hadlay Iyaga laftooda meesha keliya ku nool yihiin kulligood waa Muqdisho. Meelaha oo deegaan doorashooda ma tegi karaan. Meesha oo dhaqaalaha ka helan waa isla Muqdisho. Xataa inuu damiirkiisu siiyay ahayd xildhibaanka, war dadkan iyagaa lagaa biilaa, service u dhigma ilaa agtiisa waa lagula xisaabtama, berri waxaa lagu siiyey wax u dhigma u qaba xataa.